Dooni ay la socdeen muhaajiriin doonayay in ay gaaraan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Spain, ayaa waxaa soo badbaadiyay ciidamada Morocco. Muhaajiriintani oo 18 ka mid ay Soomaali yihiin ayaa shan ka mid ah dadkaasi waxa ay dib ugu baxeen halkii ay ku sugnaayeen, iyagoona diiday inay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya. Maxamed Aamiin Cali Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka la soo badbaadiyey, wuxuuna BBC da ugu waramay sidii ay wax u dhaceen inta aan la soo badbaadinin. 5 maalin iyo 5 habeen ayaan doonta saarnayn, doonta ayaan matoorka nooga halaabay, waxaana u soconay dalka Spain. Waxa uu sheegay in doonta looga talagalay ilaa iyo 80 ruux, balse ay ku raaceen 115 ruux, taasina ay keentay in culeys iyo dhibaato badan ay dhacdo. Maxamed Aamiin waxa uu sheegay labadii maalmood ee ugu horeysay in safarkoodu wanaagsanaa, balse markii dambe ay soo wajahday xaalad halis ah, ayagoona markaasina nolosha ka quustay. Wuxuuna sheegay in dadkii doonta saarnaayeen qaarkood ay xanuunsanaayeen, weliba xanuun maskaxiyeen. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in markaasina uu doonaynin in dalkeena Soomaaliya uu dib ugu soo laabto, isagoona markaasina sheegay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi inuu u ballan qaaday inuu sii doono deganaasho.